Assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa ugu yaraan inaad maqashay buugga Naftayda Gacalo. Waa buug nafla hadal ah oo loo rogay luuqadeena Soomaaliga. Ka Soomaali ahaanna inta badan ma aragno amase way nagu yaryihiin buugaagta nafla hadalka ah ee uu qofku naftiisa kula sheekaysanayo. Haddaba waan kuu hambalyeynayaa in maantaba aad meel walba ka helayso mid ka mid ah buugaagta laga alifay nafla hadalka iyo inuu qofku naftiisa waqti la qaato. Buugga Naftayda Gacalo waxaa turjumay walaalkeen Maxamed Qaamuus. Aniguna inta aan u arko inay ugu muhiimsan tahay buugga ayaan ka soo qaatay si aan adiga kuula wadaago si aad ugu yaraan wuxuunaga faa'iido. Haddaba daawade, inta aan u gudagelin buugga Naftayda Gacalo, waxaan ku xasuusinayaa in aanad kanaalka subscribe kala bakhaylin, like iyo share-na aad noo sii raacisid. Mahadsanidin. Tallaabada ugu horreysa ee xaqiijinta riyooyinkaagu waa inaad hurdada ka toostid. Tagta yahay qaaliga ahi, waad ku mahadsan tahay casharada aad soo siisay oo dhan. Mustaqbal yahow cajiibka ahi, si weyn ayaan adna diyaar kuugu ahay. Naftayda gacalo, noqo qof dabacsan, maxaa yeelay qof kasta waxa uu la tacaalayaa dagaalkiisa gaarka ah, kaas oo aanad adigu waxba kala socon. Ugu yaraan naftaada ula dhaqan sida wanaagsan ee aad dadka kale ula dhaqanto. Naftayda gacalo, si kasta oo ay xaaladuhu u adkaadaan, ha luminin dareenkaaga xasiloonida, jacaylka iyo rajada ah. Mararka qaar waaba adiga uun cidda qudha ee noloshaada caqabadda ku ahi. Naftayda gacalo, waa inaad barataa sida naftaada loo jeclaado ka hor inta aanad cid kale jeclaan. Waad u qalantaa naftayda ee noqo mucjiso marla arag ah. Ha samaynin wax kasta oo aad hadhow ka qoomamayn doontid. Waan ogahay culayskan oo dhan in uu yahay mid ku meel gaadh ah. Dhib ma leh in aad keligaa noqotid xilliyada qaar, waayo kelinimadu marar badan waxay ku siisaa awood iyo geesinimo. Cabsidu ma aha in aanad doonaynin inaad wax samayso. Cabsidu waa inaad ogaataa halistu in ay badan tahay, haddana aad og tahay waxa aad samaynaysaa in ay u qalmaan u badheedhidda halistaas. Dib u qiimee naftaada mar kasta, sannad kasta, bil kasta iyo xitaa maalin kasta si aad u hubiso in aad weli doonayso waxyaabihii aad aaminsanayd inaad u baahan tahay iyo inaad hore u soconaysaba. Inaad farxad abuurato ka dhigo ujeeddo maalinle ah oo sii mudnaan joogto ah. Naftayda gacalo, maanta in aad daciif tahay micnaheedu ma aha maalin kasta inaad daciif ahaanayso. Iska sii daa, wax ka qurux badan ayaa booskiisii kuu buuxin doona eh. Naftayda gacalo, ha waayin duwanaagsanaantaada si kastoo ay duruufuhu kuugu adkaadaan. Naftayda gacalo, ma jiro wax ka qurux badan oo ka iftiin badan qalbiga wanaagsan. Haddii aad raadinayso qofkii noloshaada beddeli lahaa, eeg muraayadda hortaada. Ku farax in aad nooshahay oo neefsanayso. In aad maalin kasta soo toosto adiga oo nool waa wax weyn, yaanay kula sahlanaanin. Naftayda gacalo, dadka badankoodu ma bogsadaan maadaama ay xusuusihii hore maskaxdooda ku soo celcelinayaan ee ka gudub arrinta ku dhibaysa. Mar kasta oo uu safarka figta sare sii adkaado, ha ilaawin inaad naftaada ku faanto. La inama siinin nolol xun iyo mid wanaagsan toona. Ilaahay waxa uu ina siiyey nolol uun. Innaga ayay inoo taallaa inaynu ka dhigano nolol qurux badan ama mid xun. Su'aal naf yahay, miyaad u xiistay qofkaas si dhab ah mise hadda ayuunbaad kelinimo dareemaysaa? Way fiican tahay inaad xawaare sare ku socotid, laakiin sidoo kale waxaa iyana muhiim ah inaad garanayso xilliga aad cagta dhulka dhigayso ee aad yara nasanayso. Mar kasta way ku habboon tahay inaad naftaada jeclaato in ka badan intii hore. Naftayda gacalo, waa inaad isku kalsoonaataa marka aanay jirin cid kale oo kugu kalsooni. Taasi ayaa macnaha dhabta ah samaynaysa ugu dambaynta. Xakamaynta naftaadu waxay ka bilaabantaa xakamaynta afkaartaada. Haddii aanad xakamayn karin waxa aad ka fikirayso, ma xakamayn kartid waxa aad samaynayso. Marka aad dareento in aanad intaas ka badan sii wadi karaynin dadaalka, dib u xasuuso sababtii aad markii horeba u bilowday hawshan. Ku raaxayso waxyaabaha yaryar nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad dib u soo fiirin doontaa, kadibna aad ogaan doontaa inay ahaayeen waxyaabaha waaweyn. Naftayda gacalo, cadhadu waa astaan. Astaan kastaana waxay mudan tahay in loo fiirsado. Waan kugu kalsoonahay naftayday, waanan ku aaminsanahay. Naftayday gacalo, dadka oo dhan ayay soo maraan maalmaha adagi. Muhiimaddu waa in aynaan ku soo celcelin khaladaadkii hore, khaladaadkii maalmaheenna adkeeyey. Cidna kama hoosaysid, kamana liidatid ee maankaaga ku hay. Haddii aad rabto waqti, xorriyad iyo tamar dheeraad ah, bilow adeegsiga ereyga maya. Marka ay ku soo maraan afkaar tabani, kuguma filna in aad keliya u dulqaadato afkaartaas, ee waxaa iyana muhiim ah inaad ku beddeshid afkaar togan oo raynrayn leh.
Naftayda gacalo, guushu ma aha wax geed ka go'an ah, guuldarraduna ma aha wax aan laga soo kaban karin. Geesinimada hore loogu sii soconayo ayaase ugu muhiimsan. Naftayda gacalo, noloshu gebigeedaba waa in aad saameyn wanaagsan yeelato, gaar ahaan naftaada ku yeelato. Barasho ayaan ku jiraa si aan u noqdo qofka ay ii sheegayso ruuxdaydu inuu aniga yahay. Ugu noolow noloshan sida aad rabto, hana ka cabsan inaad si buuxda u noolaato. Mararka qaar fogaantu ma aha daciifnimo ee laga yaabaa in ay tahay awood, waayo uma fogaanno si ay dadka kale u gartaan qiimaheenna, ee waxaynu u fogaannaa in aynu ugu dambayn garanay qiimaheenna. Naftayda gacalo, waa caadi in mararka qaar lagu waayo oo aad dadka ka dhex baxdo. Shalay mid caqli badan ayaan ahaa, maadaama aan rabay in aan dunida beddelo. Maanta waxaan ahay mid waayo arag ah, sidaas ayaan u rabaa in aan naftayda beddelo. Cabsida iyo kalsooni darradu waxay dilaan riyooyin ka badan kuwa ay disho guuldarradu. Kalsoonidu albaaba ayay kuu furtaa, isla weyniduna waa ay kaa xidhaa. Nolol qurux badan haddii aad doonayso naftaydaay, caadooyin wanaagsan samayso. Aqbal oo istareex ku dareen in aanad ogeyn waxa soo socda mustaqbalka, laakiin sidoo kale ogsoonow in wax kasta oo yimaada aad maarayn karto. Marka aad kaligaa lugeynaysid, ha eegin cagahaaga hoostooda ee eeg gudahaaga si aad u ogaatid awooddaada. Dhammaadka maalin kasta xasuusi naftaada inaad qabatay intii aad awoodaysay, taasina ay wax weyn tahay. Toddobada cajaa'ib ee dunidu waa in aad wax aragto, in aad wax maqasho, in aad wax taabato, in aad wax dhadhamiso, in aad wax dareento, in aad dhoolla caddayso, iyo in aad wax jeclaato. Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa buuggii loogu magac daray Naftayda Iga Cadho. Waxaana rajaynayaa in aad wuxuun ka faa'iiday. Mahadsanidin.